Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin 18 sano qoyskiisa been u sheegaya ama been kusoo madadaalinayay. 18 sano kadib markii qoyskiisa ay shakiyeen ee xaqiiqada ogaadeenna, arrin la yaab leh ku sameeyey. Muuqaalkan ay kaga bogan doontaa. Marka hore channelka subscribe noo saar, xayeysiinta kadib isku soo laaban. Qisadeena maanta waxay ku saabsan tahay nin lagu magacaabo Jean Claude Roman. Jean Claude Van Damme mahaya, Van Damme naqaani maaha, waa kan Roman la yidhahdaa, oo u dhashay dalka Faransa. Gaar ahaan wuxuu ku dhashay magaalo u dhow dalka Switzerland xadda leh. Ninkan ayaa wuxuu dhashay 1954-tii. Ninkan waxbarashadiisa aada uga fiicnaa, nin wuxuu ahaa waxbarashadiisa ka adag, aadna waxbarashada u jecel. Ninkan waxaa dhacday marka uu soo weynaaday, uu ka gudbay dugsiga sare oo u gudbay, maxaa la yidhahdaa, jaamacaddii. Sanadkiisa koowaad jaamacadda inuu si caadi u dhigtay. Sanadkii labaad ee jaamacaddiisa ayaa waxay isbarteen gabar, gabadhaaseeto oo jaceyl badan soo dhex maray. Then waxaa dhacday intuu arrimihii jaceylkii waxaa ku mashquulsanaa ninkan inuu sanadkii labaad jaamacaddii loos gareeyo. Haddaba maxaa tale? Waxaa u banaaneed waddo ah inuu jaamacadda sanadkaa ku celiyo mar kaleeto, laakiin ninkan oo ahaa nin maskaxdiisa nooc kale ay tahay ayaa go-aan wuxuu ku gaaray inuu waxba ku celinin, dadkana been u sheego, oona asxaabtiisa u sheego inuu baasay oo wadhicinbo. Sanadkii saddexaad iska fadhiistay galaaska, maba loo joojinin. Sanadkii saddexaad ninkan markuu galaaska fadhiisto wuu iska watay ilaa iyo 12 sano oo jaamacadda caafimaadka, macadkaas kuliyadaas caafimaadku kaga baxaya. Ninkan uu iska dhiganaya, galaaska ayuu xaadiraya, laakiin ma jirin, inta badan ma xaadiri jirin imtixaanka. Imtixaanka qofka hadduu xaadiro, dee dhibcihii iyo waxaa laga rabaa iyo, maxaa la yihahdaa, iyo magacii. Marka dee ninkan maadaama magacina oo galaaskaas ka diiwaan gashneen, keliya xilliga waxbarashada ayuu tegayay, xilliga imtixaanka ma tegayn. 12-kaas sano iskuulka cid ogaatay male, saaxiibadiisa ma ogaanin, familkiisa ma ogaanin, cid ogaatay malaha. Waxaa dhacday 1980-kii markuu jaamacaddii soo dhameeyey ninka odayga ahaa in ay isguursadeen gabadhii uu jeclaa, isla markaasaytan ay guri galeen. Hadda jaamacaddii waa lasoo dhameeyey, xaasna waa la yeeshay. Ujeeddada maxay tahay? In la shaqeeyo. Markii ugu horreysay xaaskiisa wuxuu ka dhaadhiciyey inuu ka shaqeeyo, bara macalin uu yahay oo jaamacad ka shaqeeyo. Haddana kadib wuxuu la imaaday mashruuc ah in maadaama ay Switzerland daris yihiin, hay-adda WHO inuu u shaqeeyo, isla markaasna Geneva ka shaqeeyo, uu yahay khabiir ama cilmi baare hay-adda caafimaadka WHO u shaqeeyo. Haddaba waxaa isweydiinaysaa, ninkan maadaama uu, maxaa la yidhaahdaa, waa shaqeeyaa leeyahay, shaqada qaabkuu u aaday? Ninkan ayaa sameynaya, aroortii markuu guriga ka baxo wuxuu sameyn jiray, magaalada ayuu iska tegi jiray, gaarigiisu iska dhex fadhiisan jiray, meelaha iska soo wareegi jiray, gaardiinada, meelaha dadka ay ku nafisaan, meelahaasuu waqtiga kusoo dhimanaya. Then xilliga soo rabixitaanka markii la gaaro wuxuu kusoo laaban jiray guriga asigoo iska dhigaya nin shaqo ka imaaday. Mararka qaar wuxuu sameynayay inuu u gudbo dalka Switzerland, maadaama 5 kilomitr keliya isku jiraan, inuu xarunta WHO qaybta publica ama dadka shacabka u furan inuu yimaado, halkaasna uu kasoo qaato warqadaha markaas ogeysiisyada ama, maxaa la yidhahdaa, wacyigelinta xaggaa taalo. Kuwaas ayuu boorsada kusoo ridanayay, wuxuuna iska dhigayay ninkaa nin micnaha shaqo ka imaaday. Sidoo kale mararka qaar waxa uu sameynayay, wuxuu dhahayay safara axaan galayaa oo, maxaa la yidhahdaa, hay-adda ii dirsatay, dalal kalaan tagayaa. Wuxuu sameyn jiray eelaboorka ayuu tegi jiray. Eelaboorka marka uu tago, eelaboorka agtiisa ayuu hotelka kiraysan jiray. Dhowr cisho halkaas iska degnaanayaa. Marka uu soo baxayo waxa uu wataa, wuxuu soo qaadanayaa tikidhadii, boarding passidii dadkii markaas oo adiga oo gacanta ku dhigi karay, wixii adiga oo cadeynayay inuu tikidka goostay ayuu soo qaadanaya oo been ahayd. Guriga ayuu kusoo laabanaya. Naagtiis waxa uu sheegay in xarunta aan taleefon loo soo wici karin haddii loo baahdo, maadaama ay mamnuuc ka tahay dadka shaqaalaha in dibadda lagala soo hadlo. Naagtiisa arrinkii way ku qanacday. Midda kale waxaad isweydiinaysaa, okay, reerkan muxuu ku biilayay? Reerkan wuxuu ku biilayay, marka hore waxaa jirtay guri ee reerkiisa oo Lyon ku taalo, magaalada Lyon ku taalo, ee hooyadiisa lahayd ee loo gaday ninkan. Marka hore uu yidhaahdo mashruucan ku qabsanayaa, lacagta ayuu biilinaya. Lacagtii markay dhamaatay wuxuu la imaaday maskax. Wuxuu yidhahday, oh, reerkan mar labaad waa inaan lacag ka qaada. Wuxuu yidhaahday, hay-adda WHO waxay ii ogolaatay inaan bangi furto, bangigaaseeto akoon inaan furto, aan yidhaahday akoonkaas lacag aan ku rido, lacagtaas lagu shaqeeyo, then lacagtaas qofkii dulsaar uu helaya oo lacag fiican ee usoo laabanayso muddo sanad kadib. Seedigiisa dhihin, hooyadiisa iyo aabihiisa dhihin, xataa naagtiisa, dadkii o dhan lacag ka aruursaday. Lacagtaasoo adiga gaaraysa ilaa iyo 5 milyan. Waxaa kaloo lacagta dhinac ka lahayd gabar kale ee maalmihii oo safarada beenta galaya ee isbarteen, oo iyadana markaas xiriir yeesheen yaa ka mid ahayd, oo lacagta iyadana dhankeeda uga dhiibatay. Ninkaa marka wuxuu sameeyey, lacagii 5-ta milyan loo dhiibtay loo reerka ku kala maamulaya, biilkooda kusii, travel ku gal, hotelkaga deg, qorshahaas uu waday. Muddo kadib waxaa dhacday xaaskiisa iyana isbarteen gabar kaleeto oo iyadana ninkeeda hay-adda WHO ka shaqeeya.
Isbarasho kadib baa la isweydiiyey, ninkaan ka shaqeeya, ninkaygii ii sheegay, ninkaaga u sheegay, micnaha ninkayga meeshuu ka shaqeeyaay haddaan kulanno ka waran. Adiga xaaskiisa waxay u sheegtay sidaa. Markaas wuxuu yidhahday, aniga chance ma helay aan ku kulanno dadkaas, iga daa. Waayahay tiraahday. Haddana waxaa dhacday in gabadhii mar kale ay tiraahdo maalmaha Happy New Yearka ama fasaxa ama maxaa yidhahdaa sanadka cusub in shaqaalaha reerkooda dhan meesha xarunta ay tagaan, dalxiis la geeyo oo xaggaa lagu kulmo. Gabadhii waa weydiisay. Markaas waxay tidhahday, saasaa jirtay, maxaa hal maalina nama kaxayn xafladaasi, maxaa noo kaxayn laada adoo nin caalami ah oo dhaqaatiir waaweyn yaqaano? Waxyaabaha beentu sheegay waxaa ka mid ah inuu dhaqaatiir waaweyn yaqaano. Then waxaa dhacday gabadhii inuu ku yidhaahdo, aniga maba ka helaba xafladaha noocaas, waxaan jeclaa waqtiga inaan adinkeeda la qaato, waqtigayga inaan adinkeeda la qaato. Gabadhii sida ay ku qanacday. Adiga arrinkii 18 sano ayay beentaa soo jiitamaysay. Ninkaas uu ku macaamilayay oo reerkiisa ku dhaqanayay shaqo been ah, kalahaad been ah. Waxaa dhacday 18 sano kadib nin qoyska ka mid ah ama asxaabtiisa ah ayaa soo ogaaday xaruntii Geneva. Intuu tagay wuxuu soo ogaaday in ninkan uuna ahayn nin meesha ka shaqeeyo, magacaa feelsaha wato. Xaaskiisa ayuu u sheegay, ku yirahday, ninkaa meesha kama shaqeeyo. Then gabadhii ayaa wacday oo tidhahday, xarunta kama shaqeysa, maxaa been iigu sheegtay? Ninkii talaa ku caddaatay, gurigii waxaa ku sugaya buuq, sheekadiina waa fashilantay. Ninkii marka wuxuu yidhahda, waa ceeboobi rabtaa, maxaa samaysaa? Marka ugu horreysa wuxuu yidhahday, waxaan go'aan ku gaaray inaan isdilo. Haddana marka dambe waxaa yidhahday, keligaa dhiman, ha lagula dhinto. Waa uu baxay ninkii, waxa uu tagay dukaan markaa hubka lagu iibiyey, wuxuu kasoo gatay hubkii iyo sidoo kale wuxuu soo qaatay hubka bahasha aamusiiso, baaskoolada ama qoriga bahasha afka lagaga xiro ee dhawaqa cidna ayna maqlayn. Sidoo kale wuxuu soo gatay batrool. Wuxuu yimaaday gurigii habeenkii, meel ayuu ku xariistay xaaskiisii. Xilligii adiga habeenkii markii la casheeyey la jiifanayay kadib ayuu wuxuu ku dilay biin, adiga bahal adag oo adiga biin oo kale ah ayuu ku dilay ilaa ay ka dhimato oo qoorta kaga muday. Then habeenkii sariirtu iska seexday. Aroortii ayros kasoo kacay, caruurtuu kiciyey, anaa quraac idin karinaya, hooyo way xanuunsan tahay, xaggaan imaada. Caruurtii quraac siiyey. Gabadhii u yeeray, wuxuu yidhahda, waa xanuunsan tahay, daawa ku siinaya. Qolkuu geliyey, gabadhii u toogtay. Oo soo laabtay wiilkii, sidoo kale sidii gabadhii oo kale kaxeeyey, asana usoo toogtay. Gabadhiisa iyo wiilkiisa waxay kala ahaayeen 6 jir ilaa iyo 10 jir. Ninkaa markuu dhacdadaa sameeyey wuxuu yidhaahday, sheekada inta kuma eko, waa inaa sii wadaa. Waa uu baxay, waxaa u tagay hooyadiisa iyo aabihiisa. Hooyadiisa aabihiisa ayuu u tagay, cuntaa la siiyey. Markay wada cunteeyeen kadib waxa uu sameeyey, aabihii ayuu dilay, hooyadina waa uu dilay. Sidoo kalena waxa uu dilay ay markaa reerka la noolaa, saddexdoodaba cagtooda. Sidoo kale waxaa dhacday ninkaas inuu horey usoo dilay, waa idinkaga soo booday sheekada, soo ninkii deynta ku lahaa ee seedigiisa ahaa. Waxaa jirta nin seedigiisa oo dadka lacagta oo ka qaaday ahaa oo daawo u baahnaa. Ninkii laftirkiisana waa uu dilay, dabaq ayuu kasoo tuuray. Sheekadana waxa uu ka dhigay inay tahay shil. Koley markuu hooyadiisii aabihiisa dadkii kasoo takhalusay, ninkii odayga ahaa waxaa soo wacday gabadhii oo saaxiibaha ay ahaayeen ee lacagta u dhiibatay. Waxay u sheegtay inay lacagteeda u baahan tahay, haddii kale ay dacweynayso. Wuxuu yidhi, lacagtaada waa ku wadaa, guriga kugu imaanaya. Guriga ayuu yimid, wuxuu yidhi, lacagtaada kaale iga soo qaado, waan kusoo siiyey ina raac. Soo kaxeeyey. Markay waddadii soo maraayeen iyo wuxuu iska dhigay gaarigan gaari hallaabo oo kaleeto. Wuxuuna la soo baxay bahasha dadka sunta indhaha looga ilmeysiiyo. Suntii ayuu indhaha kaga shubay gabadhii, ceeji ayuu qabtay. Gabadhii marka uu ceeji qabtay, adiga way la xarbisay dagaal yar kadib. Gabadhii waxay tidhahday, waxba kuma haysto, iska kee fasax, lacagna kaama rabo. Saas miya ahay? Waa fasaxan yidhahday. Gabadhii siduu ku fasaxay. Ninkan uu soo baxay, gurigii uu kusoo laabtay oo uu yaalo meydkii xaaskiisa, caruurtiisa yaalo. Then wuxuu sameeyey, wuxuu yidhaha, see kaga bixi kartaa? Adigana laftirkaa dhimo. Markii xabad ma isku qurtaa? May. Maxaa samaynaysaa? Gurigii ayuu batroolka in ku buuxiyey, ku shushubay, ku shushubay, dhinac walba gurigii batroolka ku shubay. Then asigana waxa uu sameeyey, waxa uu cunay kaniini aad u tiro badan, kaas oo maankiisa dooriyey. Sidii marka uu kaniiniga cunay ayuu gurigiina dabkii qabadsiiyey. Isla markiina waxa uu galay gurigiisa qaybtiisa kale, dabkii ayaa hoos kasoo socday. Intaas asigana uu miir daboolsamay maadaama gurigii dabkiina soo qabsaday. Dabdamiska ayaa kasoo gaaray ninka asagoo dhaawac meesha kasoo saaray. Then baaritaan dheer kadib booliska waxay ogaadeen xaaska iyo carruurta xilliga dabka kacaya ka hor in la dilay, xabadna lagu dilay ama dhaawacyo loo geystay. Asiga ayaa la baaray, waxaa la yidhahda, sheeg yaa dilay? Markaasuu yidhi, anaa dilay, hooyada iyo aabbahay xataa waa soo dilay. Okay, sidii ayuu ku qartay dembigiisii. Dhacdada ayaa dhacday 1993-dii. 1996-dii ayaa la maxkamadeeyey, waxaana lagu xukumay xabsi daa'im, oo markaas qiil loo fiiriyo laleeyahay waxaa la soo daayin karaa cafis, xataa madaxweyne lagu soo daayin karaa markay tahay sanada 2015-kii. Adi ninkii waqtiga la dheeraaday kadib waxa uu xabsiga kasoo baxay 2019-kii ayaa lasoo daayay. Ninkan filmaan badanaa laga sameeyey, buwaagna waa laga qoray.
Filmadiisa kolley haddaad raadisaan waa soo helaysaan, magaciisa ku raadiya Jean Claude Roman, filimada laga sameeyey waa soo arki kartaan. Sheekadaasaan rabay inaan idinla wadaago barnaamijkeena sheekooyinka dhacdooyinka soo celinaya insha Allahu tacaala. Waxaa laga yaabaa inaan ku yar cusbayo oo dedejinayo insha Allah si ka faahfaahsan muuqaalada xigo arki doontaan. Like, subscribe, commentiga inta waa noo dhiirigeli. Intaan kulmi doono muuqaalka xiga, waxaa idinka tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.